Axmed Diiriyo saaxiib, halkan waxaan kuugu hayaa lesson important ah ama cashar muhiim ah. Waa how to learn English in less than one minute. One minute, sida luuqadda Ingiriiska loogu barto daqiiqad iyo wax ka yar. Iskuulkaygun baad ka helaysaa, Ilahay amarka. My method is based on what I call 3Q equals everything. Haddaba 3Q equals everything waxaa laga wadaa qaadka, qabiilka iyo qaar kaloo badan. Based on my researchna, saddexdaa shay waa saddexda qodob ee qofka Soomaaliga ah muhiimad gaar ah u leh. Haddaba aan ku bilaabo qabiilka. Waxaa laga yaabaa inaadan weligaa af Ingiriis ku abtirsan. Qabiil af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tribe. Haddaad rabto inaad marka waxaad leedahay "My tribe is so and so." Waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo lafta aad ka tahay. Laf waxaad leedahay marka "My bone after that is so and so." Ree hebel bonekaasaan ka ahay, Ilahay marka. Laftaada waxaa kusii xigo oo aad sheeganaysaa waa jilibkaaga. Haddaba jilib see loogu sheegaya af Ingiriis? Jilibka aad tahay waxaad leedahay "My knee after that is so and so." Ilaahay amarkii. Warlibax, qodobka labaad ee aan ku haya wuxuu yahay qaadka. Lacala haddii qaad laguu qabto adoo qurbaha joogtid, booliiska sideed isaga furfuri lahayd? Waxaad tidhaahdaa marka ay ku weydiiyaan "What are you chewing, sir?" waxaad dhahdaa "I am chewing, sir, a vegetable from my country," oo macnaheedu yahay waxaa afka iigu jira qudrad waddankayga ka timid, Ilaah amarka. Ugu dambayntii, waa least, maya, waa last but not, maya, waa least but not last. Ugu dambayntii, waxaad afgaran weydo "Go to hell" dheh. Hadday kula fahmi waayaanna, "War fuck off" dheh. Englishkuba waa intaas, Ilaahay amarkii.